Iyo horgalada u shaqeeya ii share gareeya. Saacaddaanayna jafayaan. Ilaahay oo rabbiyo ay xaaraan ahaayeen mucaaradka. Imaada degmada Jariiban ee arka waxa maanta ka taagan. Imaada degmada Jariiban ee arka caawa waxa ka taagan. Saacaddaana hurdo layga soo kiciye. Waryaa islaana, waryaa islaana, war ummadda hala badbaadiyo. War Ilaahay baan ku dhaartay, Saciidani wuu u bartay inuu nimankaa Cumar Maxamuud intuu isku laayo, inuu intuu isku laayo, inuu intuu isku laayo, haddana uu shafka u garaacda daraadnu, haddana uu shafka u garaacda daraadnu yidhaahda nin walba oo nabadoona Cumar Maxamuud u tago yidhaha Cabdullaahi Yuusuf baa shalay 300 oo nin intuu laayay wuxuu ku aaday Muqdisho. Maanta waxay maraysaa ilaa heer degmo, ilaa heer degmay maraysaa musuqiisa. Doorashadii maalintii hore ka dhacdayna xaaraan bay ahayd. Miduu hadda rabo inuu ka dhigana waa xaaraan. Asagii horgalladiisa waxa weeye inaad Dhaban Cad, ninka ina Dhaban Cada 5-tii sano ee lasoo dhaafay Dani buu kabaqaad u ahaa. Waa wasiirka maaliyadda Puntland hadda fadhiya, ina Dhaban Cad. Shalayna doorashadiisu xaaraan bay ahay uu ku tagay halkaa ku tagay. Wuxuu u doortay Dani inuu Cumar Maxamuud uu ku baabi'iyo u doortay. Dani inuu Cumar Maxamuud ku baabi'iyo u doortay. Ninkan ina Cali Jariibana wasiirka qorshaynta, bal maxaa meeshaan yaalu haatan u doortay? Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa dhiig baa taagan. Ha la kala badbaadiyo ummadda, ha la kala badbaadiyo. Live-ka share gareeya. Haddaan idinku inaan share gareyn, live-ka meel u gaaraya malahan. Live-ka share gareeya si nimankaa caawa loo kala badbaadiyo. Waxaa haata usoo galay waxa weeye kan jiifo inaa hurdada ka kiciyo inaysan nabad jirin, nabad inaysan jirin baan usoo galay. Share gareeya, share ku qabta. Nacallaa shaydaan ku yaale. Annagu rabaa inuu isku kaaya dira Saciidani. Saciidani maantuu rabaa inuu Cumar Maxamuud isku laayo. Walla inaysan gabar gabadhayada naga harayn. Karfan baan soo wada xiranaynaa, magaalkuna anagu noo xiran yahay. Saciidaniyo wax doorasho xaaraana la yidhaahdana ka dhici mayso. Gabar gabadheeda inaysan naga harayn. Wasiirka xunkaa tuuggaa soo didhayna. Call baa isoo gelaya, call baa isoo gelaya. Sug, waxaan saarayaa, waxaan ku xirayaa geedkii baan ku xira. Ama yaa lay soo wicin, yaa lay soo wicin. Saacaddaa hurdada wixii layga soo kiciyay idinkuba waa ogtihiin. Anigu yaan lay soo wicin, call dhan yaan lay soo saarin, yaa lay soo wicin. Islaam haddaad tihiin, waryaa Ilaahay yaqaano islaana, saasay kuu soo wacayaan. Waxa meesha ka taagan baa sheegayaa. Maxaad ii soo wacanaysaan? Hay soo wicinina. Waryaa Ilaahay yaqaano islaana, bal eega. Waa yaysan hadlin wey, yaysan hadlin. Waxa la ii soo wacanaya yaysan hadlin wey. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Maanta degmada Jariiban nabad ma taalo. Saciidanin wuxuu ugu talagalay Cumar Maxamuud maanta inay baaba-aan, uusan hal ka harin. Wuxuu usoo diray wasiirkii Dhabancad buu usoo diray. Wuxuu usoo diray ina Cali Jariiban xaashaa uu usoo diray, wasiirka qorsheynta usoo diray. Soomaaliya degmada Jariiban system baa yaala. Guddoomiyaha degmada Jariiban shalay kuma imaan, hudhudhuulo kuma imaan. Wuxuu ku yimi system doorashuu ku yimi. Bal dhagaysta, system doorashuu ku yimi iyo is-ogol buu ku yimi. System doorasho iyo is-ogol. Maantana wuu ogol yahay. Waxaa wada arrintan wada iyo in laysku baaba'o wadaagsin kuwa madaxda kaa, wadaagsin kuwa madaxda kaa arrintan wada. Arrintan nimanka wadaagsin ee dekada Garacad iyo Dani baa isku xiran. Dani wuxuu ka dhex arka degmada Jariiban ninkaa Cali Siciida, ninkaa Cali Siciida in layska hor wareejiyo oo nin ayaga ay wataan la keeno. Aada wareejisid ma xuma. Maxaad ku wareejisay ninka Cali Siciida? Degmada Jariiban wuxuu ka yahay waa guddoomiyaha degmada Jariiban weeye. Wuxuu ku yimid doorasho, wuxuu ku yimid ogolaasho, wuxuu ku yimid system dowladnimuu ku yimid. Xilkiisii uma dhammaan, 2 sano iyo bar buu joogaa, 5 sano waa xilkiisu. Xilkiisii asagoon u dhammaanin baa hadda waxaa la rabaa in guddoomiye kale uu Dani uu wato in la keeno. Bal dhagaysta umaday, cadaalad darrada meesha ka taalla iyo dhiigga halkaa ka socda, bal dhagaysta. Miidaam waxaa la yidhi malag hadduu dhawaaqayo miidaanya dhagama leh, malag baa dhawaaqaya. Laakiin ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad dad iskaga kaayalayso Siciid Daniyow, nimanka Cumar Maxamuud ee Cabdi Ciise ay u horeeyaan, wallaahi madaxtooyaday kuugu soo gelayaan. Barta madaxtooyada aad ka joogtay kuugu soo gelayaan.
Wallaahi Siciid Deni oo madaxtooyaday kuugu soo gelayaan haddaad joojin waysa eedadarada halkaa aad ka wado. Caawa sansaan colaadeed baa taagan, waxayna u taagan tahay degmada Jariiban in la yidhi ha la afduubo. Degmada Jariiban waxaa haysta shacabkeedii baa haysta, annagaa haysana, shacabka degmada Jariiban baa haysta. Doorasho laysla ogol yahay inuu ka dhaco diyaar annagaa u ah, laakiin inaad soo dirto ciidamo, aad soo dirdho ciidamadaad buuraha aad ka soo bixisay, waxaad keentay Garowe oo waxaad rabtaa inaad doorashada ku boobto. Doorashada Jariibanna waxaad rabtaa inaad ku boobto ciidamaad usoo dirtay. Waryaa Ilaaha yaqaana, wardani ummadda ha laga qabto, wardani ummadda ha laga qabto, wardani ummadda ha laga qabto. Puntland inuu isku baabiyo. Shalay waad ogaadeen Garowe gabar baa ku dhimatay. Daraad waad ogaadeen Boosaasu weeraray intuu ku dilay waad ogeedeen. Asagoo Garowe haddana soo galay waad ogaadeen intuu ku dilay. Gaalkacyo waad ogaadeen nabadoonkii Cumar Maxamuud Cabsame inuu ku dilay. Haatanna wuxuu rabaa inuu dhiig badan degmada Jariiban uu ka daadiyo. Waryaa islaanahey, waryaa islaanahay, ninkan waa waashay. War ninkan waa waashay. Habeenbar wey waa hurday, wallaahi hurdaa layga soo kiciyey. Habeenbar wey hurdaa layga soo kiciyey. Meel walbaa layskaga yimid, ciidamadii waa heegan, heegan baan ku jirnaa. Xataa gabdhaha ayaga karfan baa noo saaran, karfan cad baa madaxa noogu xiran. Dagaal baan diyaar u nahay. Dani iyo horgalladiisa inaan iska celinaan diyaar u nahay. Nin walba oo islaana share-ka ha share garay, Dani ha u geeyo. Inuu noo soo diro wasiir Dhabancad, inuu noo soo diro oo uu maaragtay yidhaahdo degmada Jariiban ciidamaha lagu weeraro uu yidhaahdo, wax maanta aan qaadan karnaa ma jirto. Cali Siciid waa shaksi, waa guddoomiyaha degmada Jariiban wey. Shalay wuxuu ku yimid system dowladnimo ku yimid, maantayna waa ogol yahay systemkii dowladnimo, waa ogol yahay. Maalin walba horgal waalan ee raab biyo qaba inta naloo soo diro dadka iyagu inuu isku laayo, cidna ka yeeli mayso. Xaashaa Cali Jariiban daraad buu yimid, daraad buu yimid, odayaashii buu la shiray, cid walbuu la shiray. Waxaa la yidhi system dowladnimo annagu waa ogolnahay, laakiin boobayaa wadani iyo ninaad wadataan oo koofiyada saara oo ka taga, cid idinka yeelaysa malahan. Cid walbay saamaynaysaa, ilaa heer degmay saamaynaysaa, ilaa heer tuulay saamaynaysaa. Boobayaa wadani buu Dani wadaa, boobayaa wadaniyuu Dani wadaa, boobayaa wadani. Waxaan rabaa isimada, isimada, isimada iyo cuqaasha Puntland maanta waxaa Jariiban ka taagan inay ul yeeshaan. Dani maanta Jariiban wuxuu ka wada asagii horgalladiisa, wuxuu ka wada inay ul u yeeshaan. Cid ay boodi karaanna ma lahan, cid ay dhici karaanna ma lahan. Maanta meel walbaa layskaga yimid, nin walba hubkiisuu qaatay. Anaa ugu yar, anaa ugu yar, aa ka daba laab iyo waxaan wataa afartiisa qasnood ee bistooladayda halkaa fasafkaa ii saaran. Shalayna ninkii assassinationka rabay inuu igu dilo, ninkii rabay assassinationka inuu igu dilo, hadda waxaan tababar baa aniga u haystaa, tababar cunug yaroo habaabaya bistoolad aniga aan wato intuu ila qabsaday uu rabay inuu inta iga qaado aniga igu dilo. Waa nin la iisoo diray, way rabay aniga inuu i dilo. Waxaana iisoo diraya Dan iyo horgeladiisa iisoo diraya, ma garanaysaa? Laakiin Dahabo maalinta United States ay ka imaaday, maalintaan mucaaradka aan noqdo, Farmaajoha mucaaradka noqdaan, tababar aan gala, mindiyaan wataan layga qaadi karin, bistooladaan wataan layga qaadi karin, wax layga qaadi karaa ma jiro. Wasiir Dhabancad waxaa loo soo diray, wasiirka maaliyadda hadda Puntland waxaa loo soo diray oo degmada Jariiban loogu soo diray, iyo ninkan waalan ee wasiirka maxaa la yidhahda qorsheynta waxaa loo soo diray. Shalayna wuxuu u magacaawday labadaa nin u magacaawday in uu Cumar Maxamuud madaxa kaga garaaco. Nabadoonkii aan lahayn, nabadoonkii aan lahayn Cabdisamid waatuu maalinta dhaweed Gaalkacyo uu ku dhaawacay, uu dhashiikaha la dhacay. Haatanna dhashiiku usoo diray degmada Jariiban. Caawa ciidamada degmada Jariiban hadday dhashiika ahayd iyo hadday beeb ahayd iyo hadday baasuuka ahayd, diyaar baan nahay, dagaal baana diyaaruna. Saacadaana laiga kiciyay, 5 saac iyo bar habeennimo ay noo tahay baahurdada laiga kiciyey. Dagaal baa Siciid Deni oo diyaar u nahay. Haddaad xaal nabadeed aad ku imaanayso, Cali Siciid, adiga cid inuu guddoomiyaha degmada Jariiban iyo ninka la yidhaahdo iyo Siciid Deni insaan bini aadan horgal oo u dhexayn karaa ma jirto. Ha maqasab baad ku dayaysaa? Waxaad rabtaa wax walba inaad maquuniso. Wax maquunin la yidhaahda ma jirto, doorasho ka dhacaysaana ma jirto. Doorashadii horey uga dhacdayna Siciid Deni oo degmada Jariiban ka dhacday xaaraan bay ahayd. Haatanna doorasho ka dhacaysaa ma jirto. Calaacashaasoo timaleh wey, calaacashaasoo timaleh, calaacashaasoo timaleh. Aamina Cali, waa ku salaama abaay. Hurdadaa saacaddaa layga kiciyo. Degmada Jariiban baa hub isku haysata. Waa sasay, indhahayga arisa u gaduudan yahay, waa sasay. Banaankaa loo baxa ilaa kontaroolka, meel walba aagaga waa xiran yahay caawo. Aag walba oo Jariiban leeda caawo waa xiran yahay. Dani baa horgalladiisii soo diray oo yidhi nimanka jooga waa la soo qaqabanayaa, ciidamaa loo diraya. Bal car Dani oo ciidanaa leedahay degmada Jariiban waxaa ka qaada. Car car adigii horgalladaada. Ina Dhaban Cadaa la soo diray oo degmada Jariiban loo soo diray.